Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Hugo Ekitike oo qarka u saaran inuu ku biiro Liverpool. Mar dambe uma ciyaari doontid Barcelona, Ter Stegen oo markaasi loo hanjabay. Antony uma heli karna boos, Erik ten Hag oo si lama filaana u hor istaagay ciyaaryahan Antony. Manchester United oo bilowday bacsiga weeraryahan Arsenal ay isaga baxday xiisihiisa. Liverpool oo ugu dambeyntii shaacisay qiimaha ay ku iibinayso Luis Diaz. Jamal Musiala oo magacaabay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee abid uu la ciyaaray. Manchester United oo tallaabo u qaaday saxiixa Ollie Watkins. Macalimu Xabi Alonso oo shaaciyay qorshaha halista ee Rodrigo Ibrahim Diaz. Aynu ku bilownay saxafiga caanka ah ee arrimaha suuqa kala iibsiga Florian Branger ayaa shaaca ka qaaday xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan wadahadalkii u dhexeeya Liverpool iyo Frankfurt ee ku aadan weeraryahanka Faransiiska Hugo Ekitike. Tani waxay daba socotaa warbixin shalay laga tilmaamay in kooxda ka dhisan Premier League ay si aada ugu howlan tahay sidii ciyaaryahankii hore ee Paris Saint Germain ay u soo qaadan lahayd. Betangard ayaa sheegay in Liverpool ay dib u bilowday wadahadal maanta oo Jimcaha si ay ula heshiiyaan dhammaystirka ciyaaryahanka kooxda Frankfurt. Ilaa iyo hadda wax heshiisa la islama meel dhigin labada kooxoodba, balse wadahadalada waa ay socdaan, waana kuwo dardar leh. Markaasi dhinaca kale, shuruudaha shakhsiga ee u dhexeeya Liverpool iyo Ekitike ayaa la isku afgartay. Tani waxay muujinaysaa in Reds ay weli doonayso inay si dhaba uga howlgasho saxiixa Ekitike, iyadoo laga yaaba in heshiiska rasmiga la isla gaaro maalmaha soo socda haddii wadahadaladu si wanaagsan ay usii socdaan. Halyeygii hore ee Bayern Mathias Lohor ayaa si cad ugu sheegay goolhayaha Jarmalka Marc Andre ter Stegen inuu isaga tago kooxda Barcelona haddiiba uu doonayo inuu ka qayb galo koobka adduunka sanada 2026. Mathias ayaa u sheegay wargeyska Bild inuu rumaysan yahay in tababaraha cusub ee Barcelona Hansi Flick uusan doonayn in Ter Stegen uu sii ahaado xulka koowaad ee kooxda. "Waan fahansannahay in Ter Stegen uu doonayo inuu sii joogo kooxda una dagaalamo booskiisa," Mathias ayaa ku yidhi warbaahinta. "Laakiin si uu u gaaro riyadiisa ah ka qaybgalka koobka adduunka, waa inuu ka tagaa Barcelona." Wuxuu intaasi ku daray: "Aniga ahaan, qof fahmaya xaaladda, waxaan ogeysiin lahaa isaga: uma ciyaari doontid mar kale Barcelona. Ma jirto wax weyn oo qof kale inta lagu dhihi lahaa. Haddiiba aad doonaysid ka qaybgalka koobka adduunka, waa inaad ka tagtaa kooxda." Tababaraha cusub ee kooxda Bayer Leverkusen Erik ten Hag ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Jarmalka ee Bild ku sheegay in kooxdu hadda uusan qorshaha ugu jirin Antony, weeraryahanka Brazil ee Manchester United. Waxauu yidhi: "Antony waa ciyaaryahan tayo badan leh. Waxaan la saxiixday laba jeer. Wuxuu ii ahaa isaga wiilkayga, welina wuu ii yahay. Hadda kuma jiro qorshaha Leverkusen, laakiin aan aragno mustaqbalka waxa dhaca." Mustaqbalka Antony ee Manchester United ayuu mugdi ku jiraa. Antony ayaa dib ugu soo laabtay United kadib markii si wanaagsan isagu soo muujiyey amaahdii uu ku joogay kooxda Real Betis xilli ciyaareedkii hore. Si kastaba, uma muuqdo inuu door weyn ka ciyaari doono qorshaha tababaraha macalin Ruben Amorim. Ciyaaryahanka ayaa heshiis kula jira Red Devils gaaraya ilaa iyo sanada 2027, hase yeeshee suurtagalnimada uu kooxda kaga tagayo ayaa ah mid aada u weyn marka loo eego xaaladda haatan. Betis weli rajo ayay ka qabtaa, Leverkusenna waa iska diiday. Kooxda Real Betis oo Antony amaah ku qaatay ayaa weli ku riyoonaysa inay dib u ceshato ciyaaryahankan. Dhanka kale, Bayer Leverkusen ayaa hadda u muuqata inaanay tartan dhaba ugu jirin saxiixiisa, inkastoo tababare Erik ten Hag uu yahay midkii ugu horreeyay ee jeclaa ciyaaryahankan. Waxaa la sugayaa in Antony uu helo koox cusub ka hor inta aan u bilaabanin xilli ciyaareedka cusub, iyadoo suuqa kala iibsiga weli uu furan yahay. Sida ay ku waramayso warbaahinta Give Me Sport, weeraryahanka kooxda Leipzig Benjamin Sesko ayaa la sheegayaa inuu bedelay mowqifkiisii hore ee suuqa kala iibsiga, isagoo haatan diyaar u ah inuu ku biiro kooxda Manchester United. Sesko ayaa horey u caddeeyey inuu keliya doonayo ku biirista koox ka ciyaarta Champions League, iyadoo Arsenal ay muddo dheer xiiseynaysay. Laakiin go-aanka Gunners ay qaadatay ee ah inay xoogga saarto saxiixa Victor Gyokeres halkii ay Sesko ku heli lahaayeen ayaa bedelay arrinta suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa weli xiiseynaysa weeraryahanka reer Slovenia Kooxda ayaana aaminsan in qaab ciyaareedka Sesko uu si fiican ugu habboon yahay hoggaanka Premier League-ga, maadaama uu leeyahay xirfad dhammaystiran oo ah in lambarka 9aad laga ciyaaro. Si kastaba ha ahaatee, United waxay sidoo kale isha ku haysaa weeraryahano kale haddii ay ku guuldaraystaan Sesko. Warbixintu waxay xustay magaca Ollie Watkins oo Aston Villa, Nicolas Jackson oo Chelsea inay yihiin xulashooyinka kale ee suurtagalka. Isbeddelka ku yimid mowqifka Benjamin Sesko wuxuu fursad cusub u abuuray kooxda Manchester United oo raadinaysa weeraryahan si ay u xoojiso safkeeda ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, Sesko wuxuu noqon karaa xidig muhiim u ah qorshaha macalimu Ruben Amorim. Sida uu kusoo waramayo Diario Sports, kooxda Liverpool ma aqbali doonto wax dalab oo ka hooseeya 70 milyan si ay u iibiyaan xidiga Colombiyaanka ee Diaz. Marka la isku daro lacagta iibka, mushaharaadka ciyaaryahanka iyo gunooyinka kale, heshiiska Diaz wuxuu ku kacayaa 100 milyan guud ahaantiisba, taasi oo caqabad weyn ku noqon karta kooxaha doonaya. Bayern iyo Barcelona ayaa labada kooxood sida dhabta u muujiyey xiisaha ay u qabaan 27 sano jirka. Warar dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in Diaz uu u sheegay Liverpool doonistiisa ah ka tagista kooxda. Sida uu qoray David Orazante oo ka tirsan The Athletic, Bayern ayaa ahayd kooxdii ugu horreysay ee dalab rasmiya ka gudbisa ciyaaryahanka, kaasi oo ah 67 milyan, hase yeeshee Liverpool ayaa si deg dega u diiday. Dhanka kale, Fabrizio Romano ayaa sheegay in Deco, agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona, uu doonayo inuu keeno Diaz garoonka Spotify Camp Nou, isagoo u arka xidig ku habboon falsafada kooxda. Diaz ayaa weli ah xidig ugu muhiimsan ee Liverpool, laakiin doonista ah inuu ka baxo iyo xiisaha kordhinaya kooxaha waaweyn ayaa keeni kara in ciyaaryahankani uu ka tago kooxda, hadalhaynta suuqa ugu badanna uu isaga haysto xagaagan. Liver waxay ku adkaysanaysaa inay heli doonto qiimo buuxa oo ku kacaya ciyaaryahankan iyo qiimaha ay ku doonayso. Xidiga Bayern Munich ee Jamaal Musiala ayaa shaaca ka qaaday magaca ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee abid garoon uu la galay, isagoo si gaara ugu bogaadiyey halyeyga kooxda ee Thomas Muller. Musiala oo 22 sano jir ayaa ka qayb ahaa kooxda koowaad ee Bayern tan iyo sanadii 2020-kii, wuxuuna xilli ciyaareedka soo socda xiran doonaa lambarka 10aad ee kooxda. Tan iyo markaasi wuxuu garoomada la galay ciyaartooy badan oo magac iyo miisaan leh, laakiin waraysi uu siiyey The Athletic, Musiala wuxuu si cad u sheegay: "Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee abid la ciyaaro waa Thomas Muller." Muller oo 35 sano jir ah ayaa noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Bayern nusdhammaadka Club World Cup-ka, maadaama uu hadda raadinayo caqabado cusub iyo cutub cusub oo noloshiisa. Musiala wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ka bartay waxyaabo badan oo yaryar oo ciyaaraa, sidoo kale aad baan ugu raaxaystay la ciyaaristiisa. Waxaana jira ciyaartooy badan oo aan magacaabi karo, balse Thomas Muller waa kan ugu sarreeya isaga." Muller ayaa ka mid a ciyaartooyda ugu guulaha badan taariikhda Bayern iyo xulka qaranka Jarmalka, waxauna u muuqdaa in dhaxalkiisa uu saameyn weyn ku yeeshay jiilka cusub sida Musiala. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay tallaabo rasmiya u qaaday saxiixa weeraryahanka Aston Villa Watkins. Wararka ayaa tilmaamaya in United ay la xiriirtay Villa si xaaladda xiddigan ay u weydiiso, iyadoo Watkins uu yahay mid ka mid a bartilmaameedyada kooxda haddii Rasmus Hojlund uu ka tago kooxda. Tababaraha cusub ee United Ruben Amorim ayaa doonaya inuu keeno ciyaaryahan khibrad leh oo goolal badan u dhalin kara, waxaana Watkins uu buuxin karaa doorkiisa si buuxda. Aston Villa ayaa ku qiimaysay Watkins ku dhowaad 60 milyan, taasi oo isla qiimihii horey ugu diideen dalabkii Arsenal ee bishii January. Watkins oo 29 sano jir ah ayaa dhaliyey 16 gool, islamarkaana caawiyo ka ahaa sideed kale xilli ciyaareedkii hore, isagoo ahaa xidiga ugu muhiimsan ee Aston Villa. Inkastoo United aysan ciyaaraynin tartanka Champions League xilli ciyaareedka cusub, haddana waxay rajeynaysaa in mashruuca dibudhiska ee macalimu Ruben Amorim uu soo jiidan karo Ollie Watkins. Go-aanka ugu dambeeya ayaa laga yaabaa inuu ku xirnaan doono haddii Hojlund la iibiyo, iyadoo weeraryahanka Sporting Victor Gyokeres uu sidoo kale yahay bartilmaameed kale oo United doonayso, inkastoo Arsenal uu kusii dhowaanayo.
Tababaraha cusub ee Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa qorsheynaya inuu dib u habeeyo qadkiisa dhexe ee kooxda, maadaama Jude Bellingham uu ka maqnaan doono garoomada 10 ilaa iyo 12 toddobaad kadib markii qalliin garabka uu galay. Sida laga soo xigtay wargeyska AS, Alonso wuxuu doonayaa inuu si joogta ah ugu bilaabo Arda Guler iyo Franco Mastantuono qadka dhexe. Arda Guler oo u dhashay dalka Turkiga ayaa muujiyey kartidiisa tartankii Club World Cupka, waxaana kooxda farsamo ahaan uga aragtaa xidig muhiima oo diyaar u ah boos joogta. Mastantuono oo u dhashay Argentiin ayaa loo arkaa inuu noqon doono xidiga labaad ee qadka dhexe, balse wuxuu kooxda si rasmi ah ugu biiri doonaa 14-ka Agosto. Mastantuono oo u dhashay Argentiin ayaa loo arkaa inuu noqon doono xidiga labaad ee qadka dhexe, balse wuxuu kooxda si rasmi ah ugu biiri doonaa 14-ka Agosto, maalinta uu 18 sano jir noqdo, waxaana la filayaa inuu si dhaqsa ah ula qabsado kooxda. Eduardo Camavinga ayaa la filayaa inuu ciyaaro kulamada ugu horeeya ee La Liga, iyadoo Guler la ciyaarsiin doono booska weerarka, halka Camavinga laga dhigi doono garabka dhexe ee muhiimka. Dhanka kale, warbixin ayaa sheegaysa in Brahim Diaz iyo Rodrigo ay haystaan fursad aad u yar oo ay kusoo bilaaban karaan safka hore ee kooxda.